Walaalayaal, waxaan ugu bashaareynaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Saylada, in masaajidkeeni barakeysnaa ee Daaru Saxaaba laga bilaabayo dowladii labaad ee markaynu qaban jirnay fasaxa eenu magac darnay macalinkii sheekhi weynaa, Allahu naxariistee, Sheekh Cabdifataax Yuusuf Ducaale. Dowladaasoo bilaabmaysa, haddii Ilaahay ka dhigo, bisha 4teeda, Sabtida, haddii Ilahay ka dhigo, 2026-ka. Dowladu waa dowla soo socotay, waana kalkeedii labaad. Marka waxaan ugu bashaareynayna dadka jecel cilmiga iyo barashada iyo xaafadda degan inay ka faa'iidaystaan, insha Allahu tacaala. Dowladdu waxay yeelan doontaa rag iyo dumar, waxay yeelan doontaa imtixaan la qaadayo haddii Ilahay ka dhigo, jawaayis bay yeelan doontaa dadkii kaalmaha gala. Intaasoo maanta isugu keenyana, insha Allahu tacala, ugu bashaareynayna.
Waxaa maanta dowladdeenu iclaaminaynaa dowlatu Sheekh Cabdifataax Yuusuf Ducaali, dowladaas oo lagu qaadan doono saddex kitaab. Kitaabka koowaad oo ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka, oo aynu ka dhigi doono insha Allahu tacaala. Markii horena aynu soo dhignay qayb ka mida juz cama, iminkana aynu ka qaadi doono suuratu Cabasa ilaa Mutafifiin. Xiisadda labaad waa fanniga xadiiska. Waxaa lagu qaadan doonaa xadiiska xadiiskii ku saabsanaa 70 xadiis oo ka mid ah xadiiska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Xiisadda u dambeysa iyaduna waa caqiido, taana waxaan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala kitaabka loo yaqaano Khud Caqiidatika. Xiisadda koowaad waxay noo bilaabaysaa 10:40, oo waxaa ugu horeysa xiisadda uu dhigayo Sheekh Sayid oo ah xadiiska. Waxaa kusii xigta waktiga labaad oo 11:30 oo bilaabaysa xiisadda labaad oo inoo dhigayo oo dhigayo aniga oo ah Farxaan Deeq, oo xiisadda tafsiir. Waxaa u dambeysa xiisadda bilaabaysa 11:30 oo inoo geli doono Sheekh Axmed, xiisadda caqiidada.
Awalan, Ilaah baa subxaana wa tacaala mahad leh, Allaha isugu kan keenay goobtan barakaysan ee masaajidka Daaru Saxaaba. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa weriye Cabdiwaaxid Beeldaaje oo si wanaagsan waxa weeye noola shaqeeya. Saddexaadka waxaan u mahad celinayaa culimada soo qabanqaabisay dowradan. Dowradani xilli waxa weeye munaasaba ayay ku dhacday, waana xilligii loo baahnaayo awalba la qaban jiray. Waa dowradii la magac baxday dowratu Sheekh Cabdifataax Yuusuf Ducaale raximah Allahu tacaala raxmatan waasica. Kalkeedii labaad ayaa la qabanaya insha Allahu tacaala. Sanadkii hore halkanaa lagu qabtay Masjid Daar Saxaaba, kalkeedii labaadna waa la joogaa oo fasixii baa la joogaa. Dowradu aad iyo aad bay muhiim ugu tahay ardayda iyo waxa weeye dalabatul cilmiga inay ka faa'iideystaan, oo waxa weeye ay wakhtigaa firaaqada iyo jaaniska ay hayaan inay ka faa'iideystaan, aad bay muhiim ugu tahay. Dowradu waxay waxa weeye waxyaaba waxay leedahay mumaziyaad gaar ah ama waxay waxyaabo gaara oo insha Allahu tacaala ay yeelan doonto. Waxaa ka mid ah inay leedahay jawaa'is la bixin doono ardayda waxa weeye kaalmaha gashay ee waxa weeye marka imtixaanka laga qaado kusoo baxda biidni Illaahi tacaala. Waxay kaloo leedahay waxa weeye rag iyo dumarba inay dhiganayaan, oo dumarku meel u gaara inay ku dhiganayaan insha Allahu tacala masaajidka ka mid ah. Marka waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan waxa weeye gobolka Togdheer, gaar ahaan xaafadda Sayladda iyo agagaarkeeda iyo waxa weeye inta ku dhaqan oo dhan, arday iyo hadday tahay dad kaloo ka faaidaysanayaba, dhammaan inay waxa weye ka faa'iidaystaan.